Somaliland iyo beesha Warsangeli oo isku raacday in milatariga Somaliland lagu wareejiyo gobolka Sanaag iyo ciidanka Somaliland oo saldhigyo ka sameysanaya magaalooyinka Badhan, Xudun iyo sidaas oo kale Ceelbo, deegaanadaas oo haatan u muuqday deegaano ay sheeganayso Puntland, sidaas oo kale u muuqatay kooxda huwantaa iyadana ay dhankeeda sheeganayso. Balse beesha Warsangeli ayaa go-aan deg deg gaartay. Somaliland ayayna sheegtay inay la shaqaysanayso Ceerigaabo oo lagu diyaarinayo ciidamo isku dhafa oo gobolkaasi la wareega kala kooban ciidanka booliiska Somaliland iyo ciidamo deegaanka oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, iyo madaxweyne Ciro oo siyaasad ku furfuray gobolka Sanaag, halkaas oo u fududaatay Somaliland inay guul ka keento. Tan iyo markii xukuumadda Somaliland ay heshiis la gashay maamulka Puntland, waxaa u fududaatay la wareegidda dhulkaas. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay tilaab dhif iyo naadira iyo guul weyn oo Somaliland dhanka siyaasadda iyo isku haynta bulshada ay ka gaartay ayaa muhiim ahayd, waxaana la isku raacay haatan in si buuxda danahaasi looga shaqeeyo. Waxaana Somaliland haatan ay u muuqataa in guul siyaasi ay sidaas oo kale xaqiijisay, waxaana arrintaasi ay leeyihiin mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboonaa ee isbeddelka. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankaas ayaa qayb ka mid ah isbeddel siyaasadeed noqon karta, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddeladaas ayaa qayb weyn ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintaas xaqiijin doontaa in xalkan la gaaro. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa isbedelada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa tallaab si weyn looga shaqeeyey, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo muddo soo socday, waxaana arrimahan ay xaqiijin doonaan guulo wada jira hagaajinta xiriirka, waxayna Somaliland u tahay fursad ay aaggaasi nabadgelyadiisa ay ku gaarto. Haddaba Somaliland wadahadallo ay ku qabatay magaalada Ceerigaabo ayaa fududeeyey arrimahan, waxayna haatan u muuqdaan in guul siyaasiya laga gaaray. Beesha Warsangeli waxay u muuqataa inay haatan si muuqato iskugu dhiibtay Somaliland, islamarkaana siyaasadda madaxweyne Ciro oo sida degan uu ku wajahay ay deegaankaasi fursad siiday, islamarkaana lagu guulaystay in la soo celiyo dhammaan tillaabooyinkaas. Go-aanadaas ayaana haatan u muuqdaa mid ka mid ah go-aanadii ugu muhiimsanaa ee isbeddelka siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana arrintan ay xallin doontaa mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey siyaasiga ahaa. Haddaba dadka badankood waxay u arkaan go-aan siyaasiya iyo tallaabo taageeri karta wada shaqaynta amniga iyo siyaasadda. Taas ayaana xallin doontaa tabashooyinka gobolka jira, waxayna noqon doontaa qodob ka mid a go-aanada ugu habboon ee siyaasadda, wadajirka iyo wada shaqaynta, waxayna xallin doontaa fursado muddo dheer soo jiitameeyey. Walow dad badan aragtidaas ay la dhacsanaayeen, haddana waxaa muuqanaysa guulo wada jira, taasoo siyaasiyiintu ay si buuxda isha ugu hayaan. Go-aanadaas ayaana qayb ka ah tallaabooyin amniga iyo siyaasadda la xiriira. Fursadahaas ayaana guul weyn horseedi kara, iyadoo dadka badankood ay isha ku hayaan tallaabooyinkaas sida lagu gaari karo xalka fursadahaas iyo amniga. Waxaana qodobadan ay qayb ka yihiin go-aano ku habboon oo istaraatiiji ah, kuwaasoo siyaasad ahaan dhalin kara go-aan amniga iyo siyaasadda la xiriira. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta amniga iyo siyaasadda. Tallaabooyinkan ayaana dhaliyey xaqiiqo siyaasadeed oo gobol ku gaaray, kuwaas ayaana caddayn u ah fahamka buuxa ee maanta taagan. Walow dad badan ay arrimahaas isha ku hayeen, haddana sidaas oo kale u ahaa qodob ka mid ah go-aanada saxda ah. Sidaas oo kalena in isbeddel la gaaro ayaa tallaabooyinkani taageerayay, waxaana dadka qaarkood oo arkayaan fursad waqtigeeda ku timid, taasoo xallin doonta caqabado muddo soo jiitamayay, islamarkaana gobolka ka dhigan tallaabo haatan laga shaqeeyey. Loo abuuro xalkaas, dhinacyaduna u abuuraan tallaabooyin wadajir ah, waxaa soo ifbaxaya go-aano siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan, waxaana amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karaa dana muddo dheer soo jiitamayay. Si weyn ayaana isha loogu wada hayaa go-aankaas iyo taageeradiisa. Iyadoo si buuxda loo taageerayo go-aanadaas ayaa haddana dadka qaarkood waxay isha ku hayaan go-aanada aragtidaasi la xiriira, waxaana faham buuxa ay u tahay in la qorsheeyo go-aankaas. Taas ayaana qayb ka mid ah noqon doona isbedeladii ugu dambeeyey ee xalkaas, waxaana sidaas oo kale leeyahay waa go-aan siyaasadeed oo amniga iyo siyaasadda la xiriira. Tan ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan xalkan mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka. Fursadahaas ayaana sidaas oo kale u muuqdaa in xalkaas laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan in isbedeladaas la xoojiyo lana yimaado aragti midaysan oo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta. Tallaabooyinkan ayaa si buuxda u dhigaya faham siyaasiya iyo wada shaqayn buuxda, iyadoo danaha qarankana si buuxda arrintaas ay qayb uga tahay. Haddaba tallaabooyinkan.
Waxay muujiyeen go'aanadan, waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahan ayaa ah mid ka mid a tallaabooyin saxa, waxaana sidaasoo kale dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid muhiim ah. Xalkuna waxay ahayd isbeddelkan ayaa qayb weyn ku taala. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan waa in si weyn loo gaaro. Sidaas oo kalena dadka qaarkood isbeddelkan ayay qayb ka yihiin, fursado siyaasadeedna waa muhiim, waxaana sidaas oo kalena loo arkaa in Somaliland aagaasi si fudud ay kula wareegi doonto iyadoo aanu jirin cid markaasi hor istaagi karta. Tallaabooyinkan ayaa yimid xilli xasaasiya, dadkuna ay si buuxda uga hadlayaan go'aanada la xiriira aragtidan iyo abuurista siyaasaddeeda. Qorshahan ayaana qayb ka noqon doona dadaalla Somaliland ay aaggaasi ku xasilinaysay si ay uga hortagto dhacdooyinka dhif iyo naadirka ee gobolkaasi ka dhaca. Haddaba tallaabooyinkaas waxay imaanayaan xilli xasaasiya, dadku ay isha ku hayaan go'aanadeeda. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aano siyaasadeed ee isbeddelka. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay kaga dhignaan doontaa mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey amniga qaranka, siyaasadiisa iyo fursadaha maanta taagan, waxaana dadku sidaasoo kale hayaan xalkan laga maarmaanka. Tan ayaana caddayn doontaa fursad ammaanka la xiriirta. Sidaasoo kalena waxay noqon doontaa qodob loo dhan yahay si go'aanadaasi loo gaaro. Fursadahaas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey amni qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Qodobadaas uu taageeri doonaa go'aanada dhabta ee lagu xaqiijinayo amniga iyo siyaasadda, yareynta rabshadaha iyo abuurista waddo walba oo xal noqon karta si loo gaaro fursaddan. Tanina si weyn ayaa loogu arkaa tallaab markaasi qayb ka ah go'aanada siyaasadda ee amniga. Fursadahaas ayaana taageeri karaa tallaabooyin siyaasadeed oo muddo soo socday. Sidaasoo kale dadku waxay u arkaan natiijadan mid ka qayb qaadan karta danaha qaranka iyo yareynta rabshadaha, iyadoo caqabadu xilli walba yihiin kuwa u baahan in si joogtaa looga hortago. Haddaba Somaliland waxaa caddaysay tallaabooyinka aragtidan ee la xiriira, waxayna sidaasoo kale aaminsan tahay xalkan inay tahay mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey ee wada shaqaynta iyo abuurista natiijo walboo si saxa gobolka looga gaari karo. Fursadahaas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin muddo soo taagnaa. Si kastaba, si loo ilaaliyo fursadahaas, waxaa dadka qaarkood ay isha ku hayaan guulaha la gaari karo iyo tallaabta ay tahay in si muuqata looga wada hadlo. Arrintan ayaana xaqiijin karta fursad weyn oo ay tahay in wadamadu ay gobolka ay gaaraan. Taas ayaana dhigi doontaa xaqiiqo dhif iyo naadir ah, taasoo gobolka u horseedi karta wada shaqayn siyaasadeed. Si qodobkaasi loo hubiyo, dadka qaarkood waa inay qaataan go'aano aragtidan la xiriira, kuwaas oo dhigaya danaha siyaasiga ama bixi kara jawaabo dhaba. Sidaas oo kalena waxay u tahay dadaalkaas in la xaqiijiyo. Fursadahan ayaana ka dhigan guul weyn xilli dadku ay isha ku wada hayaan tallaabooyinka aragtidani la xiriirta. Waa fursad dhif iyo naadir ah sida ay dadku u arkaan, waxayna caddayn doontaa qodobadaas inay noqdaan in xalkaas si muuqata loo gaaro, dadka gobolkuna ay xaqiijiyaan fursadahaas iyo aragtida la xiriirta. Tan ayaana muhiimad weyn sii doontaa wadamada gobolka iyo guul ka dhalata, taasoo Somaliland muddo raadinaysay. Gudahaan saxbeelintaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakeed teginaa sidaa nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.